Ha ka bixin heshiiska.
In waqtigu cajiib yahay.
Wey biyo meel gudun ba iskugu yimaadaan. Daadkuna Soomaalidu waxay tiraa intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Haatan ina soo galay huwantu inaga faa'iidaysatay, dadkeenii isku diree, dhalinyaradeenii naxli iyo xumaan dhex dhige, ujeedadii iyo hadafkii lahaayeen gaadhe, caanadaata dabadood la qabay. Ha still waxbaynu ka bedeli karnaa dhalinyaro, still waxbaynu ka bedeli karnaa qaabka iyo nolosha aynu wadno, weliba wax weyn baynu ka bedeli karnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalkii Wardi Aadan halkan naga daasoo bartan kulena YouTube kaare YouTube. Haddii aad jeceshahay subscribe saar, haddii kalena iska dhaaf, ikhtiyaar calaa nafsak, ee xor baa tahay. Qofka biniaadanka in subscribe saar ilaa maanta laguma idhaahdo moogti. Subscribe haddaad saarto iyo haddii kale anigu ma kala jeclin, ma kala jeclin, runtaan idiin sheegaynaye. Laakiin inaad muuqaalka la garaysaan waxay naga caawinaysaa in muuqaalkan dadkii loogu talagalay uu gaadho. Marka ahmiyaddeedu waxa weeyaan ujeeddadaan u duubnay muuqaalkan inay dadkii aan u duubnay ay ogaadaan. Marka ha la gaadhsiiyo muuqaalkan, sababtu ku gaadhayana waa like keliyata. Marka like iska saara ilmaadeeraya, haddaad subscribe saartana aday ku taala, haddaad iska dhaaftana aday ku taala. Waxaan doonayaa inaan isdul taago, aan ka wada warbixino sidaad ciwaanka hore aad kasoo aragteen, dhalinyar aaladda media isticmaasha. Dhalinyaradaasi waa dhalinyar baraha bulshada dhexdooda fariido looga yaqaano, dad caqli badan looga yaqaano, dad intelligent ama dad wadaniyiina ama dad dalkooga iyo dadkooga jecel looga yaqaano. Laakiin xaqiiqada iyo runtu waxay tahay baan farta idinka saarayaa, ama ku farxa ama ka naxa, akhtiyaar bay idinkaale soo meedaan garan. La soo dhawaado. Anu nin reer Somaliland aan ahay, nin reer Sheekh Isxaaq aan ahay. Reer Sheekh Isxaaq dhinac ugama dego. Marka lay weydiiyo laygu dhaho yaa tahay, Isaaq iyo Isaaqismka aniga igu weyn. Runtaa idiin sheegaya, Isaaqismka aniga igu weyn. Laakiin dad baa jira u kala abtiriya, u kala faracyo fara badan u kala sameeya. Dadkaasi oo aan odhan karo waxa weeyaan dad runtii aan caqligooga iyo garaadkoogu ku filnayn. Aan odhan karo waa dadka ugu caqliga xun ama ugu maangaabsan ee reer Somaliland ka dhashay ama Isaaq ka dhashay. Runtii markii aan arkay waaqac waqtigan xaadirka dhalinyarada reer Somaliland ku sugan tahay, waa waaqac aan la mahadin, waa waaqac aan la mahadin. Hooyooyinkii iyo aabbayaashii dhalay waxaad moodaa inay 100% ku khasaareen dhalinyarada reer Somaliland, especially inta aalada TikTok isticmaasha. Inta aqoon le media sooma gashaba, qof aqoon leh oo media soo gasha waa dhif iyo naadir. Laakiin dadkii from me to Hargeysa ama to Burco ama to Gabiley ama to Berbera unbaa aaladda media isticmaala. Runta idin sheegaya, dadkan aaladda mediaha kusoo biiray isla waqtigan xaadirka ah 2022, 23 iyo 21, 2021 baan ka wadaa, yani 2021 ilaa 23 wixii kusoo biiray waa maangaab. Anigu YouTube-kayga gala, 2016kii baan baraha bulshada kusoo biiray. 2016kii waxaan ku jiraa 7 sano, afar halkaasa iyo saddexdan iyo sanadkan oo gabagabaa, 8 sanaan aaladda media ku jiraano. Runtaa idin sheegaya. Laakiin dadka miyiga ka yimi ee bilaa xishoodka, bilaa ixtiraamka, wax allaale waxay ka xishoonaya aan jirin, jecel keliya ta siday usoo caanbixi lahaayeen dadka looga garan lahaa, dadkana ka mid ah.
In waqtigu cajiib yahay, maxbuus ciilaba.
Okay, waa daawateen. Ninkani waa from me to Burco, waa bedel tahriibay bay dhahaan reer Burco, bedel tahriibay. Kan kalaa ka mid ah.
Yusray, ha ka bixin heshiiska yaqiintana.
Isla kana waa bedel tahriibay. Waad yaabatin soo maaha? Anigu waxaan qariye ma hayo. Dee qofku hadduu xishoon waayo lagama xishoodo. Qofku haddii uu xishoon waayo oo wejigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu wax ula hadhi waayo, inaad isna ka xishootaa waa mabanuuc weeye. Labadan shaksi waa labada naxliga iyo xumaanta dhalinyarada reer Somaliland geliyey. Sababtan taa u leeyahay waxa weeyaan waa laba nin oo isku reer Burcaa. Xumaantii iyo dhibaatadii ay Burco soo geliyeen iyo dhalinyaradii ay qabyaaladda iyo qurunka dhex dhigeen ee aaladda miidiyaha labada qaybood u kala fadhiyey bay Hargeysa la yimaadeen. Hal baruur baa baruuriya qurmisa. Hargeysa xumaantii uu la yimi ee Burco kusoo fidneeyey baa isla Hargeysa ay ku fidneeyeen. Hargeysa maanta dadkii miidiyaha isticmaali jiray ee ku ganacsan jiray, waxaysiisii ku samaysan jiray, maanta waxay u kala baxeen In loo safto laba qaybood, cid dad Faysal Cabdi Bootaan caayaya iyo dad qabiilka sharafta iyo milgaha la Garxajis caayaya, labadaasay u kala baxeen. Saameyntana labadaa nin baa kule, saameyntana labadaa nin baa kule. Haddii laygu nacayo iyo haddii laygu farxayo, labadaa nin haddii aan layska qaban oo qaabka ay u dhaqmayaan iyo sababta ay u sameynayaan waxaan la weydiin na waa sii wadi doonaa. Anigu Wardi Aadan ahaan xishmad iyo karaamo waxaan hayaa qof kasta oo reer Somaliland, qof kasta oo magaca reer Somaliland ku dhinta, kuwan yahay aan qabiil caayin, reer caayin, aflagaadayn. Still inta noolaa qabiil reer Sheekh Isxaaq aan uma caayin, qabiil kale Soomaaliyeed ma caayin. Dhulbahantahaas ku dhowaad halka sano ay ciidamada Somaliland ay soo fadhiyaan maalin kaliya tacayiga may gaadhin oo qabiil shaksiyana maan caayin Dhulbahante. Laakiin dadka halkaa nabaddarrada iyo foolxumada ka waday un baan anigu dhaliilayay, dhaliishoodana aan sheegayay. Ciidamada qaranka iyo Somaliland dowladdana waa taageeraya. Soo meedaan karan. Haddaba qodobada mudan in laga hadla waxa weeyaan ee aan marnaba indhaha laga qarsan karayn, war ilma adeerayaal, dhalinyaro iyo waayeel, dadkani waa dadka miidiyaha intay soo fadhiistaan idhahdaan giim baanu ciyaaranaa, oo reer Sheekh Saxaaqnimo ayaanu ku ciyaaranaa, oo Daarood baanu la ciyaaranaa, Daarood baanu la ciyaaranaa, oo lambaradoodii iyo macaalimoodkooga iyo xiriirkoodu aada u wanaagsan yahay. Dhalinyarada halkaa ka dagaalamsa ee ciidanka qaranka ay soo fadhiyeen qoryaha ay haystaan bay macaalimaad ama cilaaqaad xidhiir wada leeyihiin, taasoo keliya ta inay lacag iyo hanti ka samaystaan. Miidiyahana soo fadhiistaan idhahdaan reer Sheekh Isxaaqo magaciina aan ku ciyaaraya iyo ciyaara. Hal maaho, laba maaho, saddex maaho, afar maaho, marar fara badan bay dhacday. Iyana waa hee loo sameeya oo waxaad moodaa inay inaga caqli iyo inaga garasho badiyeen. Haddaba hadal iyo dhammaantii, hadal iyo dhammaantii, midda meesha taale waxa weeyaan, war sharaftii iyo milgihii reer Sheekh Isxaaq idinkaa ka qaaday, idinkaa cumaamadda iyo shaalkii ka riday, idinkaa ka dhiiqeeyey. Maanta in reer Sheekh Isxaaq midkoodba midka kale uu caayo, aflagaadeeyo baraha bulshadana waa shayga keliyaatee haddii wanaag loo isticmaalana wanaag gudbinaya, haddii xumaan loo isticmaalana xumaan gudbinaya. Waa midi laba af leh, waa midi laba af leh. Dhankaad u qabataba waxbaad ku saraysaa, dhankaad u qabataba waxbaad ku saraysaa. Haddaba yaan waxba hadal idinku daalin. Dhalinyarada aaladda miidiyaha isticmaasha, dadyogiina u camiraya, kommentiyada isticmaalaya, kommentiyada u gelaya ee kala taageeraya labada shakhsi, hal shakhsi oo run u sheega maa la waaye? Hal shakhsi oo xaqiiqada gacanta ka saara maa la waaye? Gebigiinu waxaad moodaan inaad maskaxda iyo maanka ka baabantihiin. Gebigiinuba waxaad moodaan in maskaxdiinii iyo garaadkiinii iyo garashadiinii la gatay oo markaasi sida jeceshiin laydin adeegsanayo. Anyway, biyo meel gudan ba iskugu yimaadaan daadkuna. Soomaalidu waxay tiraa intaanu kusoo gelin baa layska moosaa. Haatan ina soo galay huwantu inaga faa'iidaysatay, dadkeenii isku diree, dhalinyaradeenii naxli iyo xumaan dhex dhige, ujeeddadii iyo hadafkii lahaayeen gaadhe, caanadaata dabadood la qabay. Ha still waxbaynu ka bedeli karnaa dhalinyaro, still waxbaynu ka bedeli karnaa qaabka iyo nolosha aynu wadno, weliba wax weyn baynu ka bedeli karnaa haddii ay suuragal tahay aynu ka bedelno, haddii ay markaasi yacni inuun aada isku daydaan inaad wanaagiina iyo horumarkiina iyo dalkiina jeclaataan, dadkiina dhexdiina muxuba iyo kalgacal dhex dhigtaan, waad samayn kartaan. Laakiin uma soo jeedaan, waan ogahay. Biyaan horadooda arkay bay Soomaalidu tidhaahdaa, dabadood waa hubo. Qurun baa tihiin gebigiinuba, waxaad tihiin ismadhaantiya dhasheed, waxaad tihiin kab iyo xaarkeed waa lasku tuuraa. Aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. Anugu hadal badan kama gaaro. Waxaan leeyihiin Ilaahay xaqa haydan waafajiyo, dhallinyaradeena Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Intaa wax dhaanto oon odhanayaa ma jirto. Aad baan idin salaamaya.